Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in mar kale xaalad halis ah ay kasoo cusboonaatay degmada Kaaraan oo mar ka mid ahayd degmooyinka ugu amniga xun ee gobolka Banaadir. Ciyaal weero cusub ayaa dib uga soo baxay degmadan oo horey looga tirtiray kooxaha ciyaal weerada iyo sidoo kale burcad hubaysan kadib markii ay qorshe la timid dowladda. Dadka deegaanka ayaa haatan ka cabanaya xaalad cusub oo kusoo korortay, gaar ahaan soo noqoshada ciyaal weerarada oo halis ku ah shacabka ku dhaqan halkaasi. Xaafadda Burka Diikow oo ka tirsan degmada Kaaraan ayaa lagu arkay kooxdan oo raxan-raxan u socota, islamarkaana dhagaxyeynaya guryaha, sidoo kalena dhibaataynaya dadka shacabka ah ee lugeynaya. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa fariin u diray maamulka degmada iyo saraakiisha amniga, waxayna ugu baaqeen inay si deg deg ah wax uga qabtaan xaaladan soo korortay. Sidoo kale waxaa baraha bulshada si weyn loogu baahiya muuqaal koox ciyaal weero ah oo dhibaato ka geysanaysa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo hadda ma jira wax hadal ah oo ka soo baxay mas'uuliyiinta gobolka Banaadir iyo laamaha amniga oo ku aadan cabashada kasoo yeeraysa shacabka degmada Kaaraan. Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka nasatay kooxaha ciyaal weerada, waxaana hadda laga digayaa in mar kale ay noqoto halis kusoo laabata dadka ku dhaqan caasimadda.